Maamulka shirkadda Som Petroleum ayaa maanta waxay ka qayb galeen tababar ku saabsan habka ka hortagga diyaargarowga iyo daminta dabka, kaasi oo loo qabtay qaar ka mid ah mulkiilayaasha maamulka iyo sidoo kale howlwadeenada kaalmaha shidaalka ee gobollada dalka. Tababarkan oo ay maalgelisay shirkadda Som Petroleum isla markaana ay fulinayeen ciidanka dabdamiska qaranka ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka tababarada ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Tababarkan oo qaatay muddo 2 casho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland iyo hogaanada waaxaha kala duwan ee ciidanka dabdamiska, xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, xubno ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba mulkiilaha Somaliland Fire. Waxaana daahfurka tababarkan hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Som Petroleum Mudane Cabdikariin Muuse Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili, waxaana yidhaahdeen:
Shirkan ama trainingkan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay waxa weeye waa training ay wadajir u fulinayaan ciidanka dabdamiska qaranka iyo shirkadda Som Petroleum. Shirkadda Som Petroleum sideedaba waa shirkad ka ganacsata shidaalka oo kolleyba lifeline ama muhim inoo noqday innaga, haddaynu laydh ka samaysanayno, haddaynu electric ka samaysanayno, haddaynu kaas aynu ku isticmaalayno gawaadhi. Yani waxaad moodaa nolosheenna inuu qayb aad iyo aad muhiima shidaalku kaga jiro. Marka in ay soo baxaan shirkado ka ganacsadaa waa wax daruuriya oo caadiya oo la garan karo. Waxaase mar walba meesha ku jira, shidaalku sidiisaba wuxuu leeyahay khataro gaara. Inaad ka ganacsato oo aad yacni faa'iido un ka doonto ma aha. Waxa waajiba waxa aad ka ganacsanayso health and safetygiisii inaad mar walba aqoonteedii aad daba wado oo aad bulshada wax kaga celiso.
Marka hore annagu haddaan dabdamisnahay, waxaa noo farxada inaannu helno dad nala fikrada, dad wax curin kara, dad wixii ay qabanayeen nabadgelyadooda ka fikira. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shirkadda Som Petroleum siday u ogaatay khatarta ay ku jiraan shaqada ay hayaan iyo khatarta ka iman karta. Marka had iyo jeer waxaa ka fiican in dabka layska hiro, hirista ma taqaanin, in layska banbaaniyo. Xanuunku waata la idhaahdo waxaa ka fiican daweynta, waxaa ka fiican ka hortagiisa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii ka soo qayb galay tababarka, waxaana yidhaahdeen:
Som Petroleum ay tababarkana fulinayso ciidanka dabdamiska qaranka, waxaan odhan karaa waa tallaabo muxuu ahaaye guulin oo ah, waayo ciidanku wuxuu ku howlanaa marka horeba badbaadada qaranka iyo hantideenna aynu leenahay sidii loo badbaadin lahaa.
Shirkadda Som Petroleum iyo damdamiska qaranka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii hadalka badin maayo. Waxaa sheegay taliyaha, sheegay Sawaaxile hadalka nuxurkiisii, marka wax badan ku noqon maayo. Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaa heerkaa inay ka fikiraan oo ay hawshaas soo kordhiyaan, waa wax wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaga laftarka iyagu ka golo deegaan ahaan waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina kasoo qaybgalayaashii tababarka ayaa waxay ka mahadnaqeen inay heleen tababar noocan oo kale ah, kaasi oo wax weyn ka tari doona adeegyada ay bixiyaan ee shidaal iibinta iyo weliba ka hortagga khataraha dabka. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.